Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi hortiisa ku dhaariyey mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo madax ka tirsan hay-adaha madaxa bannaan ee dalka oo dhowaan ay ansixiyeen Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madasha dhaarta oo ka qabsoontay xarunta madaxtooyada ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare uu ku dhaariyey tiro mas-uuliyiin ah oo badan oo uu hore madaxweynuhu xilal ugu magacaabay, islamarkaana dhowaan golaha wakiiladu ay waajibaadkooda ka guuteen.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo.
Dhaarta kadib ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu la dardaarmay xubnaha la dhaariyey, waxaanuu ugu duceeyey in Eebe ku asturo xilalka qaranka ee hayaan, isagoo muujiyey inuu kalsooni badan ku qabo.
Xilkii dhaartana waa maanta gudateen, saasay ku dhamaatay sharciyaddii aada mas-uuliyadda ku qaadayseen. Waa tii qodobka ugu dambeeyey. Waana idin ducaynaya in hawshaa Ilahay idinku asturo. Dad waaweynooda mas-uuliyiinaad tihiin, ka warwari maayo inaa hawshaa qabarsaan, waayo bulshada marka horeba laydka soo xulay. Aada iyo aadna waxaan ugu rajo weynahay insha Allahu inaa xilkaas si wacan uga soo bixi doontaan dhammaanteen.
Mas-uuliyiinta la dhaariyey ayaa waxaa ka mid ah wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha, horumarinta beeraha, macdanta iyo tamarta, diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha horumarinta maaliyadda, warfaafinta, arrimaha gudaha ee amniga, horumarinta biyaha, waxbarashada iyo sayniska, iyo guddoomiyeyaasha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adda shaqaalaha dowladda, guddiga qandaraasyada qaranka, ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha iyo guddoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.